Waa la kala baxay, waxaana caddaatay Messi inuu yahay kii abid ugu fiicnaa intii kubadda cagta ay jirtay. Waxaa kaloo iyaduna caawa caddaatay in aan la isbarbardhigi karin nin hibale iyo nin dadaal la imi.
Waxaa caawa kala hadhay Cristiano iyo Messi, kee fiican?
Caawa Messi taariikh buu qoray oo markiisii koowaad ayuu ku guulaystay, welibana goolka guusha ugu dambeysay isagaa keenay amba goolka saddexaad dhaliyey. Bal maalis odhan karaa Messi uu dhaafay caawa Cristiano Ronaldo?
May, marnaba ma dhaafi karo Cristiano.
Koobkii adduunka ee 2022 ayaa la soo gunaanooday 28 cisho kadib, waxaana finalka iskugu yimaaday xulalka qaranka Argentiin iyo Faransiis, waxaana guusha ku dhacday xulka qaranka Argentiin markuu goolal kulaayo kaga badiyey xulka qaranka ee Faransiis. Haddaba qaar ka mid ah shacabkii daawanayay ciyaarta ayaynu weydiinay dareenkooga iyo sidoo kale xulka ay taageersanaayeen. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV marka koowaad.
Aad iyo aad baan ugu dhawaayay TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Haddaan ka hadla ciyaarta caawa, waa habeen taariikha oo ay u tahay dalka Argentiin, gaar ahaan ciyaartoyga Lionel Messi. Waa habeen habeenada adduunka ka mid ah oo uu qoray taariikh. Waxaa caawa kala hadhay Cristiano iyo Messi, kee fiican? Kii fiicnaa caawa kubadda cagta qortay taariikhdu, caawuu rikoodh dhigay, caawuu habeenkii ugu fiicnaa kubadda cagta caawa dhacday.
Waayahay, ciyaartu waxay ku bilaamatay si aad aayar aayara. Argentiin ayaa 2-0 ku beddeshay. Isla markiiba waxaa isbedelay garoonka, xamaasadda iyo jawiga. Bal maxaa sababay in Argentiin laga daba keeno goolasha?
Waxyaabaha sameeyda waxaa ka mid a weerarkii Argentiin oo uu ka mid ahaa Di Maria ayuu saaray, markaasuu nin difaaca keenay. Taas ayaa dhabarka ka jebisay xulka qaranka Argentiin. Dabadeetana tababaraha Faransiisku isagoo khibrad badan ku ciyaaraya ayuu isagoo difaac saaru dhexda soo geliyey, ayuu haddana Coman ay weerarka hore isagoo difaac, isagoo weerar ahaa ayuu difaac u celiyey. Taasaa kaa saacidaa odhan karnaa xulka dalka Faransiiska inay dardar fiican haafka dambe kula yimaadaan.
Marka koowaad ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waad daawanaysa ciyaartii mar dhowey tole xaggan ku soo bilaabatay. Argentiin waxay ku horeysay 2-0, waxay isleed ciyaartu way soo gabagaboobeysaa. Bal maxaa iska bedelay xaggii dambe?
Abakar yar, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhowey TV-gana. Horta caawa koobkii adduunka ugu wanaagsanaa intii koobka adduunka la ciyaarayay baan caawa daawanay. Ninkaa Messina caawa taariikh cusub buu sameeyey. Ciyaartana waxaa qurxiyey labadii gool ee laga daba keenay kooxdan Argentiin. Cid ismay lahayn dee ama may filayn way guulaysanaysaa Argentiin, maadaama koox laga daba imi ay tay, saameyn baanay ku yeelanaysay kaba daba imaanshaha iyada laga daba imanayay. Laakiinse waqti daayicii goolkii saddexaad ee ay dhaliyeen Argentiin ayaabaa sababtay inay kalsoonidoodii buuxsanto. Xagga macallinkana beddelkiisa ayuu la habsaamay. Labadii bedel ee uu keenay, Lisandro Martinez iyo Paredes, labadaa nin baana ciyaarta saamayntii iyo guushii ugu dambeysay ee kooxdu gaadhayba lahaa. Laakiin caawa waa la kala baxay, waxaana caddaatay Messi inuu yahay kii abid ugu fiicnaa intii kubadda cagta ay jirtay. Waxaa kaloo iyaduna caawa caddaatay in aan la isbarbardhigi karin nin hibale iyo nin dadaal la imi. Messi waa nin Ilaahay hibe siiyey, hibadiisii ku maalaya kubadda cagta. Hambalyaan leenahay caawa xulka Argentiin, Messi hambalyaan leenahay. Caawa taariikh 40 sano ka hor dhici dhacday ayuu doonayay inuu sameeyo, laakiin gooldhalintii waxaa ka qaadaya Mbappe. Wuxuu qaadaya laacibkii koobka, koobkiibuu qaadayaa, laakiinse nasiib darra waxaanu qaadayn gooldhalintii. Argentiin iyo Messi baa hambalyaan u leenno, GOAT-kiina caawa la barayde. Asalaamu calaykum.
Argentiin horta niyo wallaahi ma labadii gole markii hore ay dhalisay mise intii dambe? Labadii gole markii hore ay dhalisay difaac iyagaa furnaa, laakiin markii dambe ee aanu keennay iyadana difaaceeda furnaa. Laysmana xaqiree, greatest of all time kuwa Cristiano mar walba.
Waayahay, Cristiano weli kuma guulaysan World Cup. Lionel Messi ayaa caawa qoray taariikh. Sababta uu noqon kara noo sheeg.
Greatest of all time horta uu ka record badiyey marka record la eegayo xagga recordka champion, marka la eegayo xagga champion badan Cristiano. Messi Ballon d'Or kaga badiyey, World Cup nuu qaaday caawa. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Waayahay, Messi, Cristiano intuu ku guulaystay Lionel Messi iskagaba mid bay haayeen. Caawa Messi taariikh buu qoray oo markiisii koowaad ayuu ku guulaystay, welibana goolka guusha ugu dambeysay isagaa keenay amba goolka saddexaad dhaliyey. Bal maalis odhan karaa Messi uu dhaafay caawa Cristiano Ronaldo?
May, marnaba ma dhaafi karo Cristiano.
Waayo xagga dambe laga ogaan doono markii wixii koox la tago ee dib loogu noqdo. Hadduu World Cup dambena ciyaarayana, Cristiano insha Allah aan rajeynina.
Haddaan wax ciyaarta ka sheego, doona horta markiiga horeba inkastaan ka warwarsanaa Faransiiska, laakiin xaggaasa ka muuqatay inay Argentina badisay. Marka wax kelimaan odhanayaa ta kaloo ah, inkastay muxuu ahaa nasiib xumo ay ku noqoto mooyaane, laakiin sida kale la haysta Faransiisku. Inkastaan anigaygu haddaas ku gaashay, inkastaan aniguba xaggaa Faransiiska ka soo jeedin, Jabuuti ahay, laakiin xagga Argentina baana caawa.
Waayahay, bal markii ay ciyaartu isbedeshay ee 2-0 ay noqotay ee laga daba keenay, maxaad filinaysa intii kadib?
Wallaahi dee guuldarro mooyaane wax kale maan filanay, wax kale baa mooyaane guuldarrada. Laakiin xaalkii dambe inkasta dee wax la dhahaa samirka lagu helo, intaa samirka aan la helay mooyaane, alxamdulilah, dee wataa la qaaday.
Waay, caawa xaggan guuldaraad kala baxday, bal maxaad leedahay daawadayaasha iyo xulka Argentinba?
Dee xulka Argentina waxa keliyaan leeyahay guul.
Goor dhoweed waxaa dhammaatay oo la soo gunaanaday koobkii adduunka ee 2022 xulalka qaranka Argentina iyo Faras. Daawadaad ka ahayd, bal ciyaarta nooga war.
Wallaahi ciyaartu waxay ahayd ciyaar xamaasadeeda wadata. Waxay isku dhacay laba xul oonan kala dhicin oo labaduba adag yihiin. Aan waxaan watay xulka Argentiin, waanu badinay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waan ku dhowahay. Horta marka hore telefishinka magacay waxaa weeye Ciise Cabdishiid Xuseen, inkastoon xaayubsanay macna. Dee ciyaartu horta waa la arkaayo, waa ciyaar taarikh galaa weeyaan maanta, oo dee maaragtay dee ninkii Messi weres Mbappe baan horta leenahay kawdhe. Dee ciyaartu waxay kusoo dhammaatay, dee inkastoo maaragtay la dadaaleen, haddana guushu annagana raacdo oo dee Argentina.
Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.